Al-Shabaab oo saaki aroortii hore weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dil iyo banaanbax xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda u jooga dalka Kenya, iyadoona kii dalkaasi fartay inuu ku laabto Nairobi. Kenya oo ka hadashay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan degdega maanta la leh saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Isku aadka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la soo saaray xilli dhowaan la filayo inuu tartankaasi furmo. Xaalad nololxumo oo soo wajahday qoysas ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaray deegaano ka tirsan magaalada Jowhar. In ka badan 90 qof oo lagu dilay waddanka Nigeria. Iyo isku dhacyo u dhexeeya maxaabiis oo khasaaro badan uu ka dhashay oo ka dhacay dalka Sri Lanka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saakay aroortii weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. War-soo saaraheenna subaxnimo Cali Ibraahim Suxayfa ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saaka aroortii hore weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa KN u sheegay in dagaalka kadib uu xigay in qaraxyada kadib uu xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidamada qaybta 21aad iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN islamarkaana diiday in codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga qaybta 21aad ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, islamarkaana haatan la maqlayo rasaas ka dhacaysa gudaha deegaankaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, islamarkaana halkaas ay ku qabsadeen gaadiid nooca dagaalka. Dhinaca kale, war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashooda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in dagaalka ay ku qabsadeen ilaa ay 5 gaari oo nooca dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha qaybta 21aad waa maamulka Galmudug, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cali aad buu mahadsan yahay. Dil iyo banaanbax ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Banaanbax looga soo horjeedo xariga ganacsade caan ka ahaa Beledweyne oo ay dhigeen dad shacab ah ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay magaaladaas. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa goobtiisa shaqada ka watay nin ganacsade ah, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu mas'uul ka ahaa ama uu soo qabanqaabiyey dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle iyo tegista Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Intaasi kadib ayaa boqolaal shacab ah oo ka careysan falkan waxay isugu soo baxeen qeybo ka mid ah xaafadda Nuur Xawaad, iyaga oona qaarkood tegay saldhigga booliska magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Beledweyne waxay martigelinaysay dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, xilli qorshuhu yahay in magaaladaasi uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Dhinaca kale, dabley hubeysan ayaa nabadoon si weyn looga garanayay Hiiraan waxay xalay ku dileen magaalada Beledweyne. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiyo ayaa rag ku hubeysan bastoolado waxay fiidnimadii xalay ay ku dileen gudaha magaalada. Dilka nabadoonka ayaan jirin ilaa ay haatan cid sheegatay, xilli ay xusid mudan tahay in isbuucii hore lagu dilay Beledweyne gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Kuukay Dheere, iyada oona mas-uuliyadda dilkaasi ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Ma jirta ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne oo ay ugu hadlayaan dilka Allah u naxariistee nabadoon Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiyeegow.
Jubbaland haddaan eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan degdega maanta lale saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan deg deg ah la qaato qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadli doonaa falalka amni darro ee muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Kismaayo, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda xilligan ka jirta gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa KNN u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadli doono go-aanka rasmiga ahi ee maamulka Jubbaland ka qaadan doono doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalin ka hor sheegay in wax badan laga qaban doono amni darrada kusoo korortay muddooyinkan dambe gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka uu Axmed Madoobe la qaadan doono saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda u joogay dalka Kenya, iyadoo dhinaca kalena kii dalkaasi u fadhiyey dalkeena Soomaaliya ku amartay inuu ku laabto magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Kenya ayaa ka hadashay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay in dalkiisa uu ku laabto safiirka dowladda Kenya u fadhiya Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda ka jooga Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya la gaaray, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur oo war-saxaafadeedka dowladda akhriyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka xun tahay kana walaacsan tahay tillaabadii dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay Ambasador Lucas Tumbo, safiirka Nairobi ee Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Nairobi ay qiimayn doonto arrintan ayna ka jawaabi doonto waddada iyo wakhtiga ku habboon.
Shabeellada Dhexe haddaan eegnana, xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warka.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo soo gaaray xerooyin barakacayaal oo ku yaala magaalada Jowhar. Tuulooyin fatahaadda ee saameyn ku yeelatay iyo roobabkii daadadka watay ka da'ay muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo haatan guryahooda ka soo barakacay soona gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haysata xaalad bini'aadminimo oo aad u adag.
Inta badan ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen qaar ka mid ah qoysaskaasi soo barakacay ee ka soo barakacay fatahaadda saameynta ku yeelatay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar.
Guri ma leh, beer ma leh, wax la cuna ma leh. Ilmahayna way arku haysan anoo 90 jir ah. Maamulkayna waxaan ku codsahaynay si dhaqsi in nagala soo gaaro in dhibaatooyin aan ku jirno oo meeshaan hadda waxaan cunna ma leh. Si dhaqsi ah haddii nagala soo gaarayno baahiyaabana dilaysa idhaxanaabana dhibaato weyn fara badan. Waxaan guntana ma haysano oo waxaan isku xirno ma leh, daadaana qaadi.
Ninka bini'aadanka haddiis wax cuna haysanin ama waxa hunksado ou haysanin ama meel madaxa ou soo dukaan ou haysanin, maba jiro magaciisa halis waa. Waxii ma haysano, awoodta uma hayno on ku kaysano hunkusashada dhar aan qaadano ama kubaarto ama mara qaneeco ay nooc waa u baahanahay. Midda koowaad, aniga guri kuma hoono, sidii doonfaara camal waxaan ku onaa bacyaala hoostooda iyo geedgeeda hoostooda iyo buurkaan saaragnay.